Ingiriiska gurigooda lagu garaacay. Sanadkan waa markii saddexaad Wembley lagu garaacayo. Brazil garaacday Iceland, haddana waa loogu daray. Ciyaarta macalinkan Lee Carsley under 21 isku qaldaa waaweynka oo lataa kusoo galay. Dhib male, footballka marka qaarkii waxbaa la tijaabiyaa. Kulamada wax la tijaabina kulamadan oo kale waa maba ka xumibo, laakiin ciyaarta markaa aragta inaysan soconaynin, halftime inaad kusoo laabatay maahan. Macalinka fiican waxaa lagu yaqaana go' inaad qaadatid. Foden iyo Palmer iyo Bellingham iyo waxaan is dul saaran cun. Number 8 ken, Curtis Jones taa ken, number 9 ken. Waa socotay ciyaarta, saakaa dhaawacmay, wayba kuu saxmatayba. Markaas number 8 ken amba qof number 9 ken may kulaha madaweenka keena aan like to like la aqaana alaabteeda ay soconaysaa. Greega kulankan haddii bareejo micnaha oo la geli lahaaba xaaraan ay ahaaleed. Kulankan u qalmin, weliba laba gool kale dhan offside laga dhahay. Bebene dhibac xaaraan Ingiriiska qaada rabeen. Meesha tala kuma haayaan, waa wareereen, isfahamka ma dhexeeya. Teeda kale ciyaartooyda macalinka xitaa marka qaarkii oo la tag hadaa gelaysa, xitaa marka qaarkii waxbaa la isku shaandheeyaa. Waxaa la inuu sameeya la rabay difaacyadana xitaa three at the back inuu markaas soo galo, Guehi oo kale inuu kusoo bilaabo oo Colwill tare uu dheelsiiyey iyo Arnold, laakiin asagoo lataa kusoo galay difaacyadina waxaa waye Arnold dambe iyo cunugan kale Lewis, waa laba nin oo ayaga xitaa macnaha offensive mind ah oo difaac badan aan sagayn. Colwill iyo Jones, inkastoo Colwill ciyaartan man of match ahaa, Ingiriiska qofka ugu fiicnaa oo ciyaartooyda dhanba, laakiin haddana Colwill iyo Jones laba nin oo athletic maahan, qof dagaalamayo duelkooda guuleysan karo xoogan iyo xitaa kuma jiro. Waa inaad kusoo shandhaysaa meesha Guehi aa kusoo dartaa. Haddana nimankan fiir, Palmer iyo Foden waxaa la laba tan waa la Palmer aa la soo celiyey, isku xir ma jiro. Foden meesha ku waray. Foden anuu fahmayo Ingiriiska markuu dheela ciyaaryahanka waxaa is leedahay cirka maa laga soo tuuray ninkan. Fodenka la yaqaanin maama awal Southgate lagu xidhnay, hadda freedom aa la siiyey, meesha waxa kusii wareeray. Teeda kale footballka sidiisaba freedom hal qof aa la siin karaa keliya. Shan qof oo freedom haddii aawada siisid, ciyaarta dhameesha hayaada noqota. Bellingham freedom aa la siiyey, ninkan Palmer freedom aa la siiyey, Foden freedom aa la siiyey, wixii dhanba waxay isku noqodeen bahyaada. Marka Lee Carsley fariina hadda meeshaan dirtay, shaqo laguma siinaya, shaqo rasmiya laguma siinaya, meel hore uma socotid. Marka Greega ciyaartan waxaa waaye way u qalmeen, way fiicnaayeen, dagaal ayagaa ka fiicnaa, kubad ayagaa ka fiicnaa, wax walba ayagaa ka fiicnaa. Maxaa la leeyahay, Ingiriis qof kaliya hadda la sheegi kara Colwill waa intaan kale isma dhaantay dhashooda ahayd oo macalinka ugu sii wen yahayba, kuwii bedel kusoo galay, kuwii lagu soo bilaabay. Bellingham ugu roombo micnaha xitaa kuwa kale caadi marka la fiiriyay dhaqdhaqaaqoo lahaa, goosha u dhali xitaa marka laga reebo, nin dadaalayo, isku dayayo, wax sameynaya, afkaan ku xirata gool saas oo kale macnaha dhali rabay oo laga badbaadiyey, asaa ugu roonaaba ciyaartooyda weerarka oo dhanba. Marka Ingiriiska talama hayn. Sidoo kale Faransiiska waa macnaha badiyeen qoladii oo macnaha xoog sheegatada ahaa oo tala ahayn, 4-1 lagu dhuftay. Waa baashalay Nkunku gool u dhaliilay, waa waray. Waa ninkaas waxaan ka yaabay quick quick feet oo leeyahay ninkaas, dhag dhag ayaa laga siisay, xaggaa loo qaatay, waa laga dhaliyay. Bournemouth gooshu ka dhalinaya saas oo kale. Ciyaartooyda waxaa waaye tight space marka la meelaha ciriiriga ku fiican waay, meelahaas oo ka shaqaysta waa bari qaarkii marka dhulku furan yahay iyo xoog xoog iyo inuu xaqa waa laga, laakiin dhulkaas oo macnaha ciriiriga ah waa furfura dun oo wataa iyo cirbid. Marka Faransiiska waa badiyeen, 4-1 ay ku badiyeen, inkastoo gool laga dhaliyey. Camavinga xitaa ciyaartan waa baashaalay, waxa waaye ciyaartooyda ugu fiican oo ku jira. Ciyaarta ugu adkeyd waxay ahayd Talyaaniga iyo nimankii Belgian, inkastoo full aan daawanin, 2-2 ay galeen. Talyaaniga waxa waaye 2-0 ay geeyeen, roosada dishay, laakiin Trossard kusoo kacsaday, midna uu ku caawiyey, midna uu ka dhaliyey, 2-2 ay galeen. Marka Talyaaniga waa fiicnaa maalmaha isfahmeen, waxa waaye shaxdooda waxa kooxihii waaweynka dhan meel ay saarayaan. Haddii kulanka xitaa hadday macnaha aysan qaadan lahayn red cardka, way badin lahaayeen. Marka international footballka boring sidaas ka ahaadee, laakiin ciyaaro fiican oo la daawo karo marqarkii waa dhacaan. Ingiriiskan laakiin tala badan maha, waana wareer Ingiriiska, meela ka galna ma naqaana.